Shacabka Khaatumo ee ku dhaqan degmada Widhwidh ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen taageerina go-aankii dowladda Soomaaliya ee shirka Istanbul. Haddaba warkaasi waxaa inoo soo diray wariye Cabdi Cire oo ku sugan magaaladaasi.
Telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV ayaa markaasi ra'yi ururin uu ku sameeyey shacabka deegaanka Widhwidh lana dhex qaadnay mikrofoonka. Waxa ay markaasi shacabku ka hadleen sida ay u arkaan burburka shirka Istanbul. Waa kuwan shacab weynaha ku dhaqan magaalada Widhwidh oo ka hadlaya qaabkii uu u burburay shirkaasi iyo ra'yi ahaan sida ay u arkaan.
TV-ga Kalsan TV oo fikirkiisa iyo maskaxdiisa maaragtay geliya inta badan horumarka iyo arrimaha bulshada, aad baan iyagana u salaamaya wariyaasha ka shaqeeya Kalsan TV. Anoo ra'yigayga dhiibanaya, anigu oo shakhsi ka ah, waxaan aada u taageerayaa shirkii ka dhacay Turkiga, Istanbul, ee dowladda Soomaaliyeedna ay wafdiga u dirtay. Mowqifkooda cad ay ka joogsadeen ee kaga hadleen aad baan u taageeraya.
Haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diray wafdi fuud aada u qiimo badan u diray Turkiga, oo arrintaa aanu aad iyo aad ugu boorinayno, aadna ugu soo hambalyeynayno. Waanu taageersannahay annagu haddaanu nahay Khaatumo State, waanu taageersannahay, waananu hambalyeynaynaa si.
Marka aan ka hadlo fikirkaad weydiisay, weriye Cabdiro, ee ah shirkii wadahadaladii Istanbul ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo kala kacay, waxaan leeyahay maanta unbuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii hore dadku dirayay dad matala may ahayn. Meelaha meesha lagu wada hadlayo Somaliland waxaa loo wada hadlayaa goboladii isticmaalka uu gumaysan jiray Ingiriisku, Somaliland British Protectorate la odhan jiray baa laga hadlayaa. Somalilandna dadkii lahaa buu diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna asiiba. Dadka hadeer ka cabanaya meelahan kasoo hadlayna waxaan leenahay dadkani waa dadkii Somaliland lahaa.
Qolada dhalanteedka ku hadlaysa ee ku hadaaqaysa ay kaga yimaadeen, waxaan u sheegaynaa walaalahayaanu leenahay Soomaaliya waa mid, mana qaybsamayso, ha laga baxo riyada.
Go-aan ka qaadatay ah in ay u diraan wafdi heer sare ah ay soo diidaan. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay shirkaa, 100% baan taageersannahay, waa ku raacsannahay. Madaxweynuhuna go-aanka u qaatay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweyne, haddaba waad aragtaa dee arrintii meesha ay ka miisayaan maamul goboleedka waad weynaysay markii hore adaa dhaafiyey halkiisii. Dee haddaba maamulada caadiga ah ee deriska ah ee Khaatumo iyo Awdal State iyo dee aqoonso maamulada.
Waata Yaasin, saad u aragtaa kulankii wadahadalka ee Istanbul ee burburay?
Dee waxaan u aragnaa inay muhiimad ahayd Soomaaliya, wadahadalka Soomaaliya ee madaxweynuhu wafdiga u diray inay ka wada hadlaan midnimada Soomaaliya. Marka dee madaxweynuhu waa ku saxnaa cidda diiday ee tidhi ka qaybgeli maynana. Awalba dee Soomaaliya diidnimadooda waanu ogeyn. Marka dee waa asiiban tahay arrintaa uu madaxweynuhu sameeyey.
Haddaan ka hadlo fikraddan aad weydiisay, maxay kula tahay dowladda federaalka? Horta dowladda federaalka awal ahaan haddaanu nahay shacabweynaha Khaatumo, gaar ahaan degmada Widhwidh, waanu taageersannahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda dowladda iyo habsami socodka siyaasadeed ay ku shaqaynayso intaba waa taageersannahay.
Shirkii Istanbul saad u aragtaa?
Shirkii Istanbul waxaan u arkaa horta waxa lagu wada hadalsiinayay waa oo meesha dowladda federaalka ahi wafuudda ugu dirtay waa walaalo Soomaaliyeed oo yidhi waxbaanu tabanaynaa, baanu annagu u arkaynay, mujtamaca Soomaaliyeedna u arkay. Waxaanu u aragnaa shir ay dowladdu u dirtay wasiiradii ugu tayada badnaa ee ku habboonaa inay u dirtay, waana taageersanayn waxa weeyaan. Laakiin waxaa nasiib darra ah walaalihii lahaa waxbaanu tirsanaynaa inay wafuuddii dowladda Soomaaliya oo dhan matalayay ee iyagana wasiirada u ahaa, annagana wasiirada noo ahaa, inay ku sheegaan waa gacan ku dhiiglayaal.
Waa tahay, magaca?
Magacayga waxaa leeyahay Cabdi Maxamuud Yuusuf Ciye.
Waa tahay Cabdi, howl maalmeedkaagii baad ku jirtaa, saad aragtaa kulankii burburay ee Istanbul?
Kulankii burburay ee Istanbul waanu ku soo dhawaynaynaa dowladda Soomaaliya sida ay ka yeeshay.
Waa gartay.
Waanu ku faraxsanahay haddaanu nahay shacabka Khaatumo.
Dugsiga sare Xirsi Secondary School ee degmada Widhwidh waxaanu taageersanana u hambalyeynanaa 100% madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waftigii uu diray. Waxaanu leenahay wuu asiibay, waana loo baahanya, waana taageersan.
Shirkaasaanu taageersannahay. Gobollada waqooyi dad ka tirsan oo ka tegey baa loo diray shirkaa.
Waa gartay.
Dee shirkaa waxaan anagu aragnaa dowladda federaalka ee dowladda dhexe.
Inay shirkaa shirkii ugu wacanay lagu qabto Turkiga inuu ahaa fikirkaasaan qabnay haddaan reer Widhwidh nahay.
May baa dhawaana una shacabka Soomaaliya ana wadahadalkii Istanbul oo Soomaaliya ku qaadatay go'aankii Somaliland.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba dalka ayaa laga dareemayaa burburka shirkan, iyadoo shacab weynaha ku kala dhaqan gobollada dalka ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Cabdiciro, Kalsan TV, magaalada Widhwidh.